Caawaan xusayaa habeenkayga oohinta haddii Ilaahay ka dhiga. Caawa dabaaldegii adduunkaa soo socda, dabaaldegii keegagii adduunka caawa soo socda. Hal la diyaar garoobo caawa, hal la diyaar garoobo, hal la diyaar garoobo caawa, hal la diyaar garoobo caawa habeenkayga xorriyatu qowlka. Hal la diyaar garoobo caawa. Reer commenti diyaar caawa, diyaar matiin horta caawa? Ya live baan idiin soo gelayaa caawa markay ku beegan tahay 7da, 8da, 9ka, saddexdaas saacadood live baan ku jiraya. Waxaa u taqaanaan 1 saac, 2 saac, 3 saac baa u taqaanaan. 1 saac, 2 saac, 3 saac habeennimo bay u yaqaanaan koonfurtu. Xaggana waxaa looga yaqaanaa 7da, 8da, 9ka, saddexdaas saacadood live baan ku jirayaa. Dabaaldega caawa waxaa dhici doona, waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn, bandhigyada caawa, hubka aan soo bandhigayo iyo saanada aan soo bandhigayo caawa iyo dhikaadhada iyo lacagaha caawa lasoo bandhigayo, quus bay kugu tahay. Injirta ay ku kacaysa caawa, injirta. Taa marka laga yimaado, haddii Eebba idankeeda leeyahay, dadda waxay u malaynayeen anigii Habi Axmed inaan iscaynay ama aan Habi Axmed inta meel usoo fadhiistay aan caayay oo aan la dagaalamay. Annaga iyo aniga Qooqaaga iyo Habi Axmed ismay laynin, Qooqaaga iyo Habi Axmed ismay caynin, Qooqaaga iyo Habi Axmed ismay dagaalin. Hal mar bay waxaa yimi oo media soo galay anigii Maanyare oo micnaha dad islaynaya camal. Maanan islaynaynin, saaxiib baan ahayn, friends baan ahayn. Markii soo dhaweynteedii laygu soo dhaweynayay aan joogay dee meeshii, maxay ahayd magaceedii, maxay ahayd magaceedii, Kenya. Kenya markii aan joogay liboorku igu yimi, ma garateen? Marka Qooqaaga iyo Habi Axmed dee hadday deegaan ahaan noqoto waa laba qof oo isku deegaana, hadday dabeecad ahaan noqotona waa laba qof oo isku dabeecad oo meel kasoo wada jeeda, micnaha dee deegaan wadaaga. Taa marka laga yimaadana, habara laga yimaadaba, dee hablaha hooyada la dhashay iyo laga yimaadaba, xasaba laga wada yimaadaba, Habi waa gabadh reer Hagar oo Faarax Hagara sidaan jecelahay. Aniga aabbahay waxaa la dhashay lix wiil iyo saddex gabdhood oo reer Hagara oo Faarax Hagara. Aabbahay waxa xagga hooyo kala dhashay saddex wiil, lix wiil iyo saddex gabdhood oo reer Hagar oo Faarax Hagara. Saa ma ogtihiin? Wallaahi oo bilaahi, aabbahay waxaa la dhashay, waa la aabbahay waxaa la dhashay ilmo Kooshin baa la yidhaahdaa, waa reer Buuhoodle. Inaad taqaanaan baa u malaynayaa, ma taqaanaan? Ilmo Kooshin baa la yidhaahdaayo wiil Faarax Kooshin la dhaho hadda ka hor ku dhintay, Allah u naxariisto adeerkaya, dagaal ay isdilayeen Caligeriga reer Hagarku, 19kii buu ahaa talo mise 20kii buu ahaa, ma garateen? Marka haddii Eebba idankeeda leeyahay, Habi waa mar eedaday, marna waa habaryartay. Laga yaaba iyada qudheedana inay annaga wax noo soo galaan, ayada qudheeda inay annaga wax noo soo galaan. Lama waayo qof Dhulbahanta oo annaga wax noo soo galaan iyo qof Habar Jeclo oo Dhulbahanta wax u galaan, lama waaye, waa is wada galaa. Marka lama waaye. Marka Habi marna waa eedaday, marna waa habaryartay, marna waa waxa weeye gabadhaa dee saaxiibada iyo social media ku jirta social media, marna waa gabadh diinta Islaamkuna walaalaysay, marna waa gabadh aan Soomaali wadanahay, marna waa gabadh Dhulbahanta ahoo Daraawiisha, garatee? Marka cid kale ismaanaan dagaalin oo kuma xumaynayo Habi, Habina ismaanaan dagaalin oo cid kumaan xumaynaynin hadda ka hor iyo haddaba. Habina weligeyba asxaab baanu ahayn, cid kalena kuma xumaynin. Micnaha labadaba saaxiib baan nahay. Hablood ee aad moodaysaan hadda inta commentiga kusoo qortaan way isdagaaleen camal aa leediin, waa u kala hiilinaysaa. Intaa ogaada. Marka laguma dhex milmo social media dadka, intaas weeyaan. Taa marka laga yimaado, Allahu mustacaan, Allahu yaana, Ilaahu yaana beerka beelin. Dadka waxaa laga eegaa fiidiyoyadan hadda ka hor wada duubi jirnay, ma aragteen? Habi TikTokayga weligay way ku jiri jireen. Waa qofka waa lasoo eegaa markasta in labada qof way isdagaalaan, fiidiyoyada way iska saaraan moogta. Marka waa lasoo eegaa. Marka gabadha yarta commentiga arkayo laygu soo qorayo hadda ka hor waa adigii caay, meelaan shuubo ku sheegay, meelaan qarmuun ku sheegay, meelaan waali ku sheegay, meelaan foolxumo ku sheegay, ma jirto, maba jiri kartaba, mana jirin, mana jiri kartaba. Dumarkana inaan caayo waa necebahay, dumar iyo qabiil inaan caayo labada waa necebahay, ma garateen? Marka taasi waa taas, waa qodobkaas. Inaad ka jaahil bixiyin baan doonayay oo idiin sheego taas.
Haddii Eebba idankeeda leeyahay, qofku markuu qofka idiin sheega dhe hebel waa isdagaalsanay, ama aad aragtaan qofkii oo la dagaalaya u bahalaya. Marka taa ka yimaada, allahuma mustacaan, maxaa noo dhiman? Qooqaagu waa tegey. Qooqaagu wuxuu soo maray Balcad. Qooqaagu wuxuu soo maray yahay halkii kale, halkay ahayd ayaan tegey? Iisoo qora war meeshii kale iisoo qore, Masjid Cali Guduud u dhaweyd. Ha, Aadan Yabaal, Aadan Yabaal, Masjid Cali Guduud. Haddii Eeba idankeeda, waxaan marag iyo markhaati ka furayaa, marag iyo markhaati, Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo meesha la yidhaahdo Balcad. Ma Balcad maaha, Cadala, Cadale iyo Cadale iyo meesha la yidhaahdo Warshiikh, inaan intaa iyo tuulooyinka u dhow oo dhan aan soo maray. Wallaahi been idiin sheegi maayay, dhulkaas alla qurux badanaayey, qurux badanaa. Alla maxay reer Hirshabeelle haystaan? Hirshabeelle maan moodayn markii hore, deegaan kaleaan moodayay, laakiin markii dambe la sheegay inay Hirshabeelle tahay. Show marka heesta lagu daray laleeyahay webiyada isdhaafiye baddaan dhiriirsan yaa haysta, been maaha. Muqdisho markaan ka baxay ilaa iyo Masjid Cali Guduud eriyadiisa iyo ilaa iyo Muqdisho, waxaan u malaynayaa waa 200 oo kilomitir miya mise waa 190 kilomitir miya mise waa 180 kilomitir, haddaanay kaba sii badnayn. Waa bad, waa buuroy leedahay. Buur ma laha, meel baa waxay leedahay wixii maxaad u taqaaneen badda ku dhex yaalla? Waxa badda ku dhex yaalla didib miyaad tirahdaan? Waxa badda ku dhex yaalla buuraha camal u eg, waxaad magaca dhahdaan iisoo sheega. Ha, jamal, jamal, jamal. Waa meel jamal le, caratuur. Teeda kale waxaaba jira meelo iska dhan oo saacad sidaa loo soconayo oo waxay leedahay caratuur cad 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 oo nadiifa, bad nadiifa, bad aan badda ku taallaa maxay ahayd? Badda ku taalla meesha maxay ahayd magaceedii? Badda ku taalla Warshiikh, Warshiikh badda ku taalla horta mabale mawjad, waa bad degan. Malaygu halkanu yaacaya, argoosatadu halkana yaacaysaa, waxa dhan halkanay ka buuxaan. Alla muxuu Ilaahay dhul idinku manaystay! Alla muxuu Ilaahay dhul ku manaystay heer Hirshabeelle! Hirshabeelle dadka degan Ilaahay wuxuu ku manaystay dhulka ugu quruxda badan ee ugu ballaaran ayuu Ilaahay ku manaystay. Amnina Ilaahay waa u dhameeyey. Waxaan markhaati iyo marag ka kacayaa inaan hal checkpoint xitaa lay istaajin. Waxaan marag iyo markhaati ka furayaa dhulkaas aan maray hal askari inaanan ku arag, xitaa askari dowladeed ku dheh. Waa dhul nadiifa, waa dhul amniya. Xoolahaa daaqaya, lo baa daaqaysay, meel kale geel baa daaqayay. Geel saa u badan ma arag, geel yar waan arkay. Meel kale dameeraa daaqayay, meel kale idaa daaqayay. Iduhu waa idaha iyo lo'daa ugu badnaa meeshaas. Waxaa ugu badnaa buuraha meesha beri banaanka daaqayay, ido iyo lo baa ugu badnaa. Waxaa kusoo xigay dameero, oo mar aan Snapka soo dhigay baa aan kula kaftamayay Abgaal, alaa Abgaal oo dameera dhaqatay. Wallaahi been idiin sheegma, dhulkaasi waa habi. Inta Muqdisho iyo nawaaxigeeda lasku haysto, dhulkaan maan dhisano goobo dalxiis baa laga dhis. Waxaa laga dhisi karaa baddaas, waxaa laga dhisi karaa meelo Sacuudiga miyay ku taalay mise Imaaraadkay ku taalay, badda dhexdeeda gurya laga dhiso oo jaranjarayro badda la dhex maro lahoo shandadalada yaaca maaragtay, taasoo kale laga dhisi karaa. Alla qurux badanaa! Amni waa dhaaftay, qurux waa dhaaftay, markaasaa deganaan, xasilooni. Waxaana nagu soo dhaweeyey dad goba Cadalle iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Warshiikh. Horta waxaa jooga dad goba iyo eryada udhaxaysaba ilaa iyo Masjid Cali Guduud ilaa iyo Muqdisho. Markaan ka dhammaanay laamiga, maaragta laamiga, qof baa kuusoo istaagaya: "Iska warrama, ma fiicantiin? Xaaladina ka warrama. Hooye, biyaha waanu sidanaa, waad mahadsantihiin. Haye, haye, haye. Hooye caanaha, hooye maxoga, hooye cambuulada." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad gobaa ku nool. Ceel Macaan iyo ha Ceel Macaanna waan soo mara. Markaan soo noqday baan Ceel Macaanna soo mara, Ceel Macaanna waan soo mara. Dad goba, hablo goba, wiilal goba, dhalinyaro goba, iyagoo banooniga ciyaaraya intay ku kala dhigaan kuu imanaya, waa nala sheekaysteen. Doomaan islahayn kaxaysta oo kiraysta oo lacag ku raaca. Doomihii lacagna lagama qaadin. Waxaana lagu iri: "Iska dhaaf, wax lacaga ha bixinina, annagaad marti noo tihiin." Hotel baan degnay ku yaalla Warshiikh. Hotelkiisaa markaan u degnay ayaan isnidhi: "Lacag bixiya."
Habeenkii misaa lagu seexdaa? Maya, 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 anagaad martinootiin. Hadda ismabaan aqoon, waanu kasoo duldhacnay. Cadala gaadhigu nagaga yaro xumaaday. Shan makaani baa loo yimi, baabuurta kuwa sameeyaa baa noo yimi. Markaasay baabuurtii sameeyeen. Markaasaa gaadhigii naloo sameeyey. Markaasaa birtii naga maqnayd naloo keena, bira 300 iyo $400 la siiyo aa naloo keena, aa naloogu xidhay. Markaasaa gaadhi kale nalagu daray. Markaasaa maamooyin wada farxadii noo yimaadeen. Markaasaa nalala qoslay. Markaasaa hilib naloo keenay. Markaasaa waxaa naloo keenay bariis. Markaasaan anigu idhi, cambuula meesha badan saan anigu warniyo bahasha anigu ma cuno ee isiiya cunto kale. Markaasaa guri kale bariis laga soo, saddex guri baa midna bariis laga soo kariyey, midna baasta suugale laga soo kariyey, mid kalena bariis cas laga soo kariyey, bariis guduudan. Markaasaa alla dadkaasi gobsanaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow adaa weyne waaxida, Ilaahow adaa gobonimada u dhameeyey. Xaggaana waxaa naga kaxeeyey oo na raacay wiil aad iyo aad Muxiyidiin la yidhaahdo oo aad iyo aad u goba, isaguna wiil Abgaal oo aad iyo aad u goba, Muxiyidiin la yidhaahdo. Ilaahay gobonimo u dhameeyey. Teleefonkaaga inay lacag ka baxdo uma ogola. Gaadhiga ma la saaran yahay? Anigii Mustalifa iyo wiilkaasaan ahay, saddexdeedaasaan ahay. Anaguna weydiinaya, xataa caadi nooma weydiiye, qoraalba noogu qoraa: "Saaxib, gaadhiga ma idin istaajiya? Banaanka ma ka soo noqonaysaan? Macnaha suuliga ma ka soo noqonaysaan? Waa banaanka dee masoo soo kaajisa camal buu ka wadaa." War maya, maya saaxiiba, ina mare. Gobonnimo Ilaahay waa u dhameeyey. Ma gaajoonaysaa? Maya. Markaan laba saddex jeer kuna ma gaajoona, xusdhaa ama kaa qarsanaya, wuu tagaa, cunta soo qaada. War waa dharagsana, Ilaahay ka cabso. Meeshaana waxaa u badan cuntada la cuno malayga, maxog iyo cambuuladii waxaas. Marka laga yimaado cuntada maarata hilib kale ee ugu badan la cunaa ilig u qabto, waxaa u badan malayga, because waa meel badeed. Dadkaasina dad aad iyo aad u gabaabeen. Garyaqaan iska celi. Warniyo maxaad wax qofkaa iiga soo qoraysaan? Qof alla ka kooda, laa ilaaha ila Allah. Baris cas waxaan ka wada baris guduuda. Waan arkay xalayta garyaqaan isagoo le baan arkay. Garyaqaan maa gusyaqaan weeye, gus cuskada. Waxaan arkay isagoo xalay tale qooqaago. Waxaan arkay iiga horeeya oo leh, waana dhaanjinaya dadka moogta, waxaan jilaya, ha laga kaco dhalinyaray, ha la israaco dhalinyaray, ha la isku duubnaa, yaa isku duubnaa. War qabyaaladaystaa taa. War nin qurmay baa tahay. Waxaa tahay da nin da'diisii maskaxdiisu ka yar tahay. Da'daada iyo maskaxdaada, maskaxdaadaa yar. Nooga bax meesha daqan. Waxaan qofkaan maxaa ka siinay? Nin maskaxdiisa iyo da'diisa iyo garaadkiisa aan islahayn baa tahay. Da'daada maskaxdaada ka yar. Da'daadan waxaa loogu talagalay dalka inay maamusho. Da'daadan waxaa loogu talagalay inay adduunyo dhan maamusho baa loogu talagalay. Da'daadan, gusiiqaanow, da'daadan waxaa loogu talagalay da'dii waddanka maamuli lahayd, da'dii haddii dagaal dhacyo, haddii wax dhacaan kala dhex geli lahayd, da'dii dadka isku diri lahayd ee hadda joogi lahayd ma tihid. Marka kale aad leedahay qooqaago, waxaa jira dumar oo aad la caytantiyo, dumar oo aad la dagaalantiyo, dumar oo aad ku dhex jirto horta. Laakiin qabyaaladaa xun. Qof walba qabiil uu leeyahay. Hadduu qof ka mida maanta, hadduu qof qabiil ka mida uu icaayo, meeqo qof qabiilkaas ay ammaanay? Marka guulaysta meel kastoo aad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Taa marka laga yimaado.